Maalin dhan ayaan waxaan ku noolaanayaa magaalo cidlo ah. Magaalo marka hore ahaan jirtay caasimadda labaad ee Soomaaliya, balse hadda aysan wax nolol ka jirin. Bismillahi raxmaan. Qolkaan ma wala geli karo. Haddaba sidee ayaa magaaladan cabirneed loo cidleeyey? Sideena ayaan ugu noolaan doonaa 24 saacadood magaaladan? Hadda waxa gudaha usoo galna waa magaaladii. Magaalada hadda waxaa dareemayaa inaysan qofna ku nooleen. Waxaan dareemayaa wax gaadiida ma arko, wax dada ma arko. Bismillaah. Sidoo kale magaaladan waxyaabaha ugu xun aan lagu noolaan karin waxa waa dabeel iyo ciid baa horta toos indhaha kaa ridaya. Anagana waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa inaan helnaa horta hooy, meel aan saldhig ka dhigano oo aan alaabta dhigano oo aan ka duulaan tagno. Qodobkan ugu horeeya waa inaan guri helnaa. Hadda waxaa arkaa waxa waaye guryo.
Alaabta aan wato waxaa ka mid ah kiilo bur ah, kiilo sonkor ah, caleen shaah iyo biyo 7 litir ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guryahan ilaahuna ammaanso. Guryahan guryo lagu noolaan karo ma u egyihiin? Mideeda kale, gurigaan haddaa ka tegtid guriga kale way isku dhow yihiin guryahan magaalada. Wixii dudumay maahane. Kanaa bal gudaha u galaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad buu dudunsan yahay gurigan, koofar male kore. Sidoo kale ma lahan wax albaaba ah. Bal gudaha gurigan ba wax isku dayaynaa inaan ka helno meelaa ka degno. Kan waa cidla, wax ku jira ma lahan kan. Laa ilaaha illa Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Qolkan ma wala geli karo sababtoo ah qolkan suuli inuu ahaan jira u malaynaya. May banaanka nooga saara meeshaan. Naga keena. Naga keena. Maba qolkan waaba ka shakiya baani. Bataatan ba qolkan banaanka iga geeya, alaabteeda banaanka iga saara. Saaxiibayaal, guryahan guryo maanta la baari kara maaha. Halkaa waxaa iga muuqday guri masaajid miyaa ma guriba kole waxba halkaa iga muuqda dabaq dabaq u eg. Guryahan waxa sir dadka hore inay dabaqyo dhisan jireen. Gurigaas hadda aadaynaa, ina keena. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta gurigu bilaa daaqado weeye, masaajid weeye bilaa daaqado ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Gurigii masaajidka waa kan oo intii guryo aan soo arkaynin guri kofar lahaa ma jirin, maadaama ballanteena ahayn guri koofar leh, yacni kor leh, amniya, albaaba leh. Maadaama albaaba lahayn lahayn kor buu leeyahay, waa la qaadan karaa. Sidoo kale gurigan wuxuu u muuqdaa guri la degnaan jiray. Beedkan dad baa isticmaalay baa u malaynaya, sababtoo waxaa ka muuqataa shabaago oo kalluunka lagu qabsaday waxyaabo badan, maadaama alaabta aad culeys noogu tahay. Meeshaana waxaa ka dhiganaynaa saldhig oo halka saa ujeedaa saaxiib yaal. Waxaa ku arka waxa waaye jiingad dab lagu shitay. Cabsida igu jirto meesha horta waa meeshaan. Sheekada dhan meesha cabsida kaga jirta waa meeshaan. Jiingad baa taalla. Jiingadan waxaa loo isticmaalaa waxa waaye in dabka lagu shito, maadaama hooyay dhahday meesha waxaa jooga jinniyo oo jinniyaha ku haray dadki maadaama ay ka tageen. Sheekadan iyo sheekada hooye sheekeysay way isdabaqaysaa. Sheekada hooye sheekeysaa wax yarna xasuusiyo waa sheekadan.
Reer xagee aadaysaa? Arihawta aadi magaalada hoose, cirfiid baa jooga, dhar cadcad qaba. Annaga waabuu nasiga annaga khamiis baa qabtay. Marka dalowgu nagu qabsaday, dalowga biyaha baa nagu qabsaday, waa cabaan ariheen ceelka qof baa ku jira, waa yaabnay. Hadhow dalowga sii daa soo bax annaga warka ceel kani buu ka soo baxay mise waa kaa sii socday, qof baanu moodnay. Marka cirfiid buu ahaa, jin buu ahaa, jin haa, jin buu ahaa. Marka khatar weeye halkaa ha aadanina.
Saaxiibayaal, meeshaan amniga ku dareemaynaa xoogaa fiican. Meeshaana saldhig ka dhiganaynaa. Halkan ayaa waxay noo tahay saldhigeenni. Alaabtan halkan aan dhiganaynaa. Wow, waa meel nadiif ah. Biyaheeni iyo alaabteena xaggana inoo olaanaysaa. Dhibaatada jirta ay tahay aan halkan ka baqnay, alaabtan halkaa dhiganay, ma kala maarmayno. Meesha dab baa ku shidanaynaa oo aad baa ugu baahannahay saaxiibayaal. Waxaan rabnaa hadda waxa noo hara waxa waaye inaan raadsano qoryihii aan ku shidan lahayn dabka. Geedkan waxaan ka rajeynaa inaan qoryo badan ka helno. Geedkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa dhuur baa la dhahaa. Badanaa wuxuu ka baxaa dhulka xeeb kale. Dhulka aan xeebta lahayn kama baxo. Waxaa caan ku ah magaalooyinka xeebaha leh. So marka waxaan rabaa inaan geedahan jajabsado. Waa geedo qoyan. Helelelele heleleyla.
Arkaale, kaalay, arkaalay, qoryaa yaalee. War qoryaa yaalla meesha. War laba qoryo quruca meesha ka dhex jiraba. Allah, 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 Allah. Meesha waa la qarsaa, waxbaa lagu qarsadaa ay leeyahay. Dhirta waaweyn waxbaa lagu qarsadaa baa isdhahay. Yaa dhirta waaweyn waxbaa lagu qariyaa. Dhurtan qoryo fiican baa ka helaba anoo qoryaha jabsanaya. Let us go. Laba xabaa helnay. Labadeena xabo waa inaan qaadanaa oo aan tagnaa hoygaa deganay. Labadaa xabo kolay dee bur badan samaysameynee. Buri shaax waye. Waa kala jajabsanaynaa. Laba qori waaweyn waaye, xoog weyn leh. Nagu filan waa inaa waxeena waa inaa ilaashanaa. Qoryihii waa keensaday. Waxaan rabaa marka inaan dabka shidan. Waxaan rabaa inaan jiifka horta aan goglo waxaa sii geeyo. Let's go saaxiib. Saa ujeedaan jikada maadaama ciideedu ay qoyan tahay meeshaan ay baddi ka dhowdahay, waxa lagaga baahan yahay waxa waaye inaan meesha jikada ay ku taalo inaan keeno ciid qalalan oo caddaan ah, bacaadkiina inaan soo guraa laga rabaa. Jawaankeygina waa soo qaatay, waa inaan ciidda guraa sida ugu dhaqsiyaha badan, sababta ciidda waxay iga caawinaysaa inuu burku si nadiif ah iigu dumo. Marka waa inaan ciidan guraa. Saaxiibayaal, horta wixii saa u faraxsaneen, waxaas dhaheen hoy baa u hesheen, caawa meelaa seexataan waa hesheen, meelaa kaga gabataan dabeesha iyo dhaxanta iyo jinka iyo balaayada dhanna kaga gabataan waa hesheen. Anagoo isdhehena faraxsan, maqrib gabolku ma dhacay, maxaa maqashaan? Shimbiro, shimbirahaba afarta gees naga soo galay. Midna hoygaan deganahay waaba hoygii shimbirahaba. Bismillaahiyey. Waxa keliya hadda la yaabanaa waa shimbirahan. Waxaan rajeynayaa dabkii hadda aan shidanaya, waxaan rajeynaya dabka markaa shito qiica dabka inuu shimbiruhu igaga baxaan waan rajeynaya horta. Haddii igaga bixi waayaan iyagu waa naf leeyahay, caawa anigii shimbiraha isku hoy baa seexanaynaa. Let us go, hadda dabkeena shidanaa ina keena. Saaxiibayaal, halkaa waxaa igu bislaanaya waa shaaxi, saa ujeedaanba. Halkan waxaa soo dhigtay saxankan iyo waxaan soo dhigtay burkii, wuu iskugu kay fadhidaa. Hadda waxaan rabaa inaan faxlo, inaan rafaajiyo burka, aan sameeyo bur xabaal. Burka saa ujeediin wuu iisoo bislaaday, shaaxaygii, sonkortii, saliiddii baa ku darsaday. Waa burkii oo shaax leh oo sonkor iyo saliid leh. Waa cesheeyay alxamdulilah, oo gacanteyda cunno aan ku samaystaa cunay alxamdulilah. Casho ka sokow, muhiimaddu maaha inaan cashada ka hadalno. Horta biyo aan haysano waa intaa, biyo dhan waxaa haystaa hadda intaa. Meeshaan qabowgeeda digriiga intuu marayo horta halkan aan isu saaraya. Dabayshu waa 50%, yacni kilometer by hour 50 ayay kor u dhaaftay. Ma jirto meel Soomaaliya ah ay 50 kor u dhaaftay aan Xaafuun ahayn. Maadaama ay yani jasiirad tahay, ay ilaa 80 mayl ay badda ku jirto Xaafuun, badda Hindiya dabeelaheeda ayaa saameynaya oo dabeeshaa ku dhufanaya. Meeshii lagu tukanaya salaada. Xali haddaad salaad xiratid, alxamdi akhrisid, alxamdulillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim, markaad dhammaysid waladdaaliin aamiin ma dhehaysaa? Aamiin in la daba baa la iska daba dhahaa baa la yidhi boolima moogtahay. Marka tan yacni magaaladan maadaamay cidlo tahay, meesha cidladaana waxaana naloogu jiheeyey ama naloo sheegay waxa waaye meesha haddaa muddo la degnayn waxaa la sameeyaa albaqraa lagu akhriyaa. Horta meesha halkaa waxaa noo saaran waa daroonteeni, waa halkaa noo saaran. Waan baqayaa horta halkan noocay leedahay meeshuu sheekha khudbadda ka akhrinayay oo fiicnaa lahayd inaad subax tuso, laakiin habeennimada waxaan ku xoogaa energy maadaama cashada ka helay oo aan orodka hore orod ku jiray oo ka cararayay ama qoraxda kugu dhacda. Laakiinse halkan waa meeshii sheekh oo kaale alaab baa taale. Bismillah, meesha alaab baa ku jirta, laakiin maxuu la jini baa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi. Jawaan buuxa alaaba ku jirta meesha. Waxa ku jira mataqaaniin waxa waaye kulumaysata alaab ku qarsatay baa u malaynayaa, niman kulumaysata ah. Caaga kalluunka lagu jilaabto kow waa ku jira meeshaan, waa ku celinaynaa alaabtooda, ma ka taabanayno. Iyo waxaana ku jira waa tuubo. Bismillah, cabsi cabsi caadi weeye.
Halkan waa meesha kitaabka la saarayay. Hadda waxa ii saaran waxa waaye daroonteeda ii saaran, kitaabba ma yaalin.
Wax walba miyay noogu sii socon doonaan sida ay wax hadda noogu socdaan ilaa iyo waabirkii?
Hadda waxaa imaaday jiifkaygii oo xaggan jiifkayga ii yaalla waxa waaye bustihii ku xisaabtamaa buste, maadaama qabowga inii sheegaya meesha maraayo. Waa seexanayaa hadda. Haddii habeenku tahay muuqaalka ha cabsan, faatixada akhrisanaya. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa soo kacnay, alxamdulilah. Dabkii baan hadda shitay. Waxaan rabaa inaan kiliga biyeysto. Wax baada waxaa ii yaala waa biyo yar iyo caleent iyo sonkor yar oo shalay ii hartay baa jirta. Burkii shalay xalaa isticmaalay, waxbana kama dhigan, burkii dhan waan wada cunay. Marka waxaa rabaa inaan keligay biyeysto, koob shaaxa u tuuro. La socod wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan. Hadda banaanka usoo baxay oo waxa soo raadiyay waxa waaye yacni quruxda iyo bilicda ka jirta banaanka. Dabayshii shalay markaa imaanaya dhaceysay hadda ma dhaceyso. Xeebtu waa tan, alxamdulilah. Waxaa dareemayaa xoogaa huurkii aan ku jiray inaan hawo qaadanayo. Magaalada si waa uga reystaba, alxamdulilah. Xeebta xagaaga waxay ku fiican tahay waxa waaye yacni waxay leedahay deex wax la dhaho, oo dad badanaa waxaa arkaysaa badda deexinaya oo waxay soo doonanayaan waxyaaba ay badda soo tuftay. Hadda sidoo kale halka waxaa yaallaa aa ujeedaan malaay. Malaayga yacni 90% wuxuu u badan yahay malaay badda iska soo tuurtay. Waxaa laga yaabaa hadda inuu fresh yahay, indhihiisa ujeeda. Malaayga indhihiisa haddii caadi loo arko fresh waaye. Sidoo kale hadda halkaa waxaa yaalla malaay weyn, waa soo caariyey, aad buu weyn yahay malaayga halkaa yaalla. Haddaa kabaha iska bixiyo inuu nool yahay baa u malaynayaa, laakiin malaay maaha, waa qubo. Qubo waaye, qubo, qubo. Malaay maaha, waa qubo. Muujeedaa mise waa malaay? Malaay kala garan waaye. Bannaanka ku sugeynaa wuxuu yahayba, bannaanka ku sugeynaa inuu noo soo baxaa rajeynay. Xagaaga kalluunka, haa, kalluun maaha, waa qubo. Caada hadda waa arkay madaxii la soo baxday, leef hadda waa arkay. Baasha halkaa maraysa waa qubo oo hadda caadi madaxeedii soo saarta. Marka xoogaa waxaan rabnaa inaan xagga gaarno. Hadday soo baxdo waxaa laga yaabaa inay ukuma xereysanayso ama ukuma qarsanaysa laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa wax yar inaan gaaro birahan, hadday soo baxdana waa arkayna. Marka xagaaga xeebuhu waxay sameeyaan kalluunka aad buu u qaboobaayo, wuu iska soo baxaa. Waxaa arkaysaa kalluun aan cidna soo saarin, banaanka iska imaaday, soo fresh ah. Saaxiibayaal, hadda waxaa jira waxa waaye qubadii aynii sheegayay bannaanka u soo baxday oo hadda bannaanka timaaday oo hadda halka ka arkaynay. Waxaan rabnaa marka inaan qubadii u tagno oo waa tan baashi bannaanka timaaday, saa u jeedaan, waa tan. Hadda way inay dhimata ayay diyaar u tahay baashaan. Hal sheeka ay naga sheekeynayaa oo qubadan ku saabsan. Sheekada qubadan ku saabsan waxa waaye, qubada waxay Soomaalidu dhahdaa lab iyo dhidig waaye. Haddii ay qubada labka ah uu u tago dhediga, waxaa la yidhi 40 cisho ayay issaarnaadaan labkaas iyo dhediga. 40 waa bil iyo dheeraad, bil iyo 10 cisho, bil iyo 10 cishuu saarnaanayaa. Kadib 40 cisho kadib dhedigu waxay iska tuuraysaa labka isagoo dhimo raba ama dhintay. Kadib wuxuu sameeyaa bannaanku iskaga soo baxaa, wuu daalay, bannaanku iskaga soo baxayaa, saasuu uu ku dhimanayaa. Marka saaxiibkan hadda waxaa laga yaabaa inuu uu arrintaa ku soo baxay, waa suuragal. Inuu xanuun gaarayna waa suuragaloo uu xanuun u soo baxay, aqoonteeda ma lihin. Laakiin qubada tanaa ujeedid wuxuu ku jiraan qubooyinka adduunka haddeer kasii dabar go'aya oo kasii dhammaan raba, maadaama Soomaalidu aad u isticmaasho qubada, aad u isticmaasho. Saaxiibayaal, maadaama qubadii soo caariday, waxaan rabaa inaan bal deex tago,
Inaan dahab helo, inaan cambar helo, bal maanta baddaasaan fuulayaa. Ilaahay wuxuu badda iga siiyo. Waxa la yidhi wax badda ku siiso bahdaa kuma siisaa la yidhi. Waxay badda ku siiso bahdaa kuma maamaadaa ka soo xaday maamaadii ahayd beeraha. Kalluun dhan baa fiirinaynaa maanta. Khays weeye kalluunkan, khays. Halkan carabi baa taalle. Ilaahow maanta cambar helaa. Kaale xabad kalluun aad soo baxday. Kalluunkan muu jeedaa? Kalluunkan waxaa la dhahaa carabi. Wuu soo caariyey, banaanka kusoo baxay. Haddana waa fresh. Oo marka kalluunku indhahaasoo kale leeyahay oo kalluun fresh ah. Waafiyahaasoo kale markuu leeyahay oo yacni waafiyihiisu ay saa u eg yihiin oo madowga yihiin. Waafiyuhu markuu caddaan noqdaan waa wasakh ay noqdaan oo caddaan ah, waa kalluunka waa inaad iska tuurtaa. Haddii waafiyihiisu madow yihiin ama kafay buni buni yihiin, waa kalluun fresh ah oo markaa badda ka soo baxay. Marka kalluunkan xoorta le hadda xooreynaya, hadday soo dhigtaa siri mujeda, hadday xoorinaysaa. Soo mar hadday soo dhigtaan sidaa. Kalluunkan waan qaadanaynaa. Marka waxaan sameynaynaa bal inaan dab shidno, aan dubno maanta. Kalluun duban weli ma maqashay? Carabi baa la soli jiray ma maqashay? Waxay ahayd carabi baa la cuni jiray, gaxash baa la karin jiray, saynuub baa la soli jiray. Intaa waxay ka mid yihiin waa heesaha geela ma maqli jirtay, heesa hawleedka waxaa la dhahaa kalluunka. Saaxiib yaal, waxaan la tegaynaa hoygeenni, la socod wanaagsan. Aad baan ii salaamayaa saaxiib. Hadda waxaan dabka ka saaray, hadday saa ujeedeenba, waxaan dabka geliyay waxa waaye kalluunkaa soo qaaday. Dabka haddii aan shiday, waa u kala xaraasay, waan dhex dhigay, waa rogay. Hadda dib waxaan usoo saaray kalluunkii hadda ayaa ujeedeen, waa kan. Marka kalluunka markuu aad u bislaado, galka isagaa iska tuuraya, isagaa banaanka galka iska dhigaya, ma ogte, isagiyo dhuguc ah baa hadda soo saaray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Carabi carabaa la cuni jiray buu yidhi, carabaa la cuni jiray. Waa ka carabidii mujeda. Saaxiib yaal, haddii aan kalluunkaan cunno, alxamdulilah, waxaan aadaynaa magaalada. Waxaan kasoo sheekeynaynaa taariikhda magaalada iyo meelaha ay soo martay, dhibaatooyinka ay soo martay, waddanka wixii haysan jiray ama meeshaan ka tirin jiray iyo sababtay u noqon weyday caasimadda labaad ee Soomaaliya. Nakeena saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan ku suganaa waxa waaye goobtan aan ku suganahay waa degmada Xaafuun, gaar ahaan gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya. Xaafuun waa magaalo la dhaho jasiiro weko, yacni jasiirad maaha, laakiin jasiiradday shabahdaa oo qaabka jasiiradda ayay leedahay. Magaaladan waxay ilaa 90 mayl gudaha ugu jirtaa badda Hindiya. Marka waxaa keenaysaa inay magaaladan ay sanadkii 2004 ay magaaladan ka dhacday, ay caan ku tahay duufaantii tsunamiga. Magaaladan hadda waa laba qaybood oo laba magaalo hadda kala noqoto. Xaafuun markay kugu soo dhacdo, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo xeebo qurux badan iyo goobo qurux badan, laakiin taariikhda magaaladan hadda aan ku sugannahay waa magaaladii ay ka dhacday tii tsunami sanadkii 2004kii. Laakiinse markay tsunamida ku dhacday reer Xaafuun, magaaladan way iskaga guureen oo waxay u guureen magaalo kale oo cusub. Maanta marka annagu waxa aan muuqaalka ka duwayna waxa waaye magaaladii reer Xaafuun iskaga guureen oo aysan hadda cid bini aadana ku nooleen. Magaaladaasaan muuqaal ka diyaarinaynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, magaaladan waxaa dadku hadda ay ku xantaan waxa waaye maadaama dadka iskaga guureen in ay quruumo kale aan la arkeen ay ku nool yihiin. Marka challengegeena ma kasoo bixi doonaa ama ma ku noolaan doonaa 24 saac ama maalin ma ku noolaan doonaa goobtan? Haddii inoo suurto gasho anagoo haysana saad yar, ma ku noolaan doonaa waqtigaas? Hadda waxaan soo booqda waxa waaye magaaladii ay degnaayeen qaybta shacabka ama dadku ku noolaayeen, guryihii ay degnaayeen. Horta waxaa iga dambeeya hadda waxa waaye waa guryuhu waa burbureen inta u badan oo guri guri dhif ah baa taagan. Hadda waxaan tusayaa waxa waaye qaybtan oo kale, yacni gurigan hadda yar aa ujeedaan saaxiibayaal, daaqadiisi waaye kan. Guriga waxa soo buux dhaafiya waxa waaye waa ciid. Waxay isweydiinaysaa sababta guryahan burburisay, ma dabeelbaa ma ciidbaa? Waxaas isweydiinaysiin. Saa hore inugu sheegay waxa waaye saaxiibayaal, magaalada waxaa sidaa u gala waxa waaye Baddii tsunamidii kusoo kacday 2004-tii ayaa burburisay. Magaaladan horta waxay mar noqon gaartay caasimadda koowaad ee Soomaaliya. Iyada iyo Xamar ayaa la tartansiiyey, Xamar ayaa ku guuleysatay. Waqtigii uu Talyaanigu waddanka maamulayay, uu Talyaanigu uuna gumaysanayay, maadaama ka xorownay, laakiin markii uu Talyaanigu na gumaysanayay, Xaafuun waxay u ahayd saldhigga labaad oo ugu xooga badan uu Talyaanigu ka maamulo. Xaafuun waxa uu ka samaystay wax soo saar badan. Waxaa tegi doonaa meesha ugu muhiimsan ee Talyaanigu uu ka sameeyey Puntland, gaar ahaan Soomaaliyaba xarunta ugu weyneed uu ka sameeyey, xarunta cusbada uu ka sameeyey Xaafuun. Waxaa lagu magacaabaa Shashito Salino. Hadda waxaa tegi doonaa xaruntaas, waan isla soo arki doonaa. Hadda waxaa imaaday ama soo booqday warshadan. Warshadan waxaa loo yaqaanaa hadda Birmichale, waa erey Talyaaniya, laakiinse meeshaan maxay samayn jirtay? Waxay samayn jirtay meeshaan waxay ahayd warshadii soo saari jirtay ama samayn jirtay cusbada. Xaafuun iyo Hurdiya isku xirnaa. Hurdiya Xaafuun waxay u jirtaa ilaa 60 kilomitir ayaa waxay ka jirtaa dhanka bariga. Warshadan markii la keeno cusbada ay sameyso ama ay hagaajiso oo Hurdiya laga keeno cusbada, waxay saari jirtay maraakiibta. Oo waxaa ujeedaan waxa waaye trafeli waxa la dhaho, waa trafeli. Waxa weeye waxa loo yaqaana waxa waaye bahalahan ka taagan badda, dhagaxyuntan badda ku dhex jira. Waxay ahayd laami. Kadib waxaa la marin jiray badda la dhex mari jiray, waxaana la geyn jiray maraakiibta badda saaran. Saaxiibayaal, waxaan gebi ahaanba soo dhameeyey inta u badneyd challenge-ga. Hadda waxaan taaganahay dhammaadka challenge-ga. Horta waxaa aad iyo aad iyo aad horta aan ugu dhiirinsanahay ama ugu faraxsanahay waxa waaye in waqtigii aan dareemin, Ilaahay amarkiis. Waqtigii challenge-ga oo maalinta dhan 24-ka saac oo dhammaystiran aan meesha joogo ma dareemin. Laba siyaabood baan u dareemin. Laba siyaabood aan u dareemin waxa waaye: kow, waxyaabo kala duwan baa qabanaya. Labo, meeshaan khad bay leedahay oo internet baa ka helay. Khadkeedu aad buu fiican yahay, LTE baa jooga ama 4G soo taqaani baa jooga, khadkeedu waa hay. Hadda waxaa la taagan yahay waqtigaan nimi waqtigiisi kale. Muuqaalkeennii maadaama alaabteeni xirxiranay oo aan meesha cunada ku karsanay oo cunadii aan cunay wixii hagaajinay, muuqaalkeena halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibada igu xiran ee YouTube-kayga iga xiran oo muddada badan aan kala maqnayn, update hadda noqonay, waxaan fariin halkan iga gudbinaya waxa waaye muuqaalkan ujeedadiis waxa waaye magaaladii baaba'day ama duduntay nolosha ka jirta. Sidoo kale magaalada haddii mar laga guuro dib ma loogu laaban karaa? Waa ujeedada aan u mareynay muuqaalkeena ama sababaha aan u sameynay magaaladan. Marka waxa 40% ama 30% ah ayaa waxay tahay in dib loogu soo noolaado oo magaaladan la imaado, sababtaa magaaladan caqabado badan bay leedahay oo dabaysha ka mid tahay. Ma sheegi karo dee nin xilliga badfuranta ah ama xawaasha ah ama dabeel jirin oo wajiinaha loo yaqaano, waa wixii bishii koowaad loo gaaro ilaa iyo bisha afraad, afartaa bilood qofka joogaan ma sheegi karo, laakiin hadda dabeel badan baa ka dhacaysa. Muuqaalka haddii aad rabtid muuqaaladeena hore inaad daawatid, waa kan iyo kan, labadii muuqaal ee ugu dambeeyey labadii dhinac baa inii soo kala saaray. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaal kala xiiseynaysiin oo soo la safay farax commentiga igu soo qor. Bye bye.